Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maalin horena waanu sheegnay saxaafad ahaan, degmadan yare Buuhoodle, war 2 saacadood wallahi inaan dagaal ka dhacayne, ceebta ka gilgilo oo madaxweynayaashii hore ee kaa horreeyey ninba meel buu soo ayuu nabad iyo ama ku soo qabtay. Adiga degmadaa yare Buuhoodlaa ku hortaal, Muusow, wakhti baad la kulantay, military baad u ahayd. Ma soconayso arrintani maalin walba wafdi yaroo iyo halkaa laga horiyo oo Puntland soo gasho oo federaalku kuu soo galo, waa dhibaato aad u weyn. Maantana Al-Shabaab baaba isku lisasa dadkii oo halkaa isku dirasa. Marka madaxweyne, ama xilka ku wareeji iyaga oo muxuu ahaa aynu ku wareejina gebigeedaba magaalada yar dee, ama magaaladan soo qabo. Wax macnooy leedahay ma jiro wallaahi inaan qof xabad ku soo ridaya qof joogin yaa jooga magaalada xabad ku soo ridaya ciidanka qaranka. Laakiin sidan waa ceeb weeye. Bini'aadanku ama siyaasad buu dadka ku soo qabtaa dee ama xal military, laakiin in lacag fadhiyo uun dhibaatada noocaasoo hadalkeenuna noqdo uun waan cambaareenna wafdiga halka waxaas waa Qaramadii Midoobay Falastiin cambaar, Israa'iil cambaaran jirta, waxna aan ka qaadi jirin. Madaxweyne, arrinta Buuhoodle horena saxaafad ahaan waan kuugu sheegnay, maantana dhibaato kale ka taagan oo Puntland baa joogta, doraadna Farmaajaa joogay oo dawooyinkii COVID-19 ka keenayey. Marka maalin dhoweydna ciidamo Al-Shabaab halkaa ku leeyeenba ayaa dadka halkaa isugu diraysay. Dee madaxweyne, halkan waxay noo noqonaysaa bahalagaleene. Arrintaa ka howlgal oo xal way dhaafta siyaasadada, wax walba waa lagu sameeyo. Meeshan xal ma jira, afar dibjir baa jooga khamriga meesha mariye. Dee dadka u gurmo, ummadda u gurmo, intayna taageersan baa badan, cid aan leenahay baa degan, laakiin amarun baa laga leeyahay xukuumaddii Somaliland. Waxa nasiib darradan inagu dhacday, dhiigranaan la'aantan inagu dhacday, wax wasiirre yaryaroo caantayna halkaa intay maalin walba soo yaacaan shir ku qabsanaya. Maxaa adiga kaa siya? Maxaa inaga siya inaga? Kii Cabdirashiid Ducaale Qambina barraftii yareed wuu gabay.